Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo ku hanjabay inuu gacan bir ah ku qaban doono mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo deegaanada maamulka Puntland. Abaabulkii ugu dambeeyey ee qabashada doorashooyinka baarlamaanka hogaankooda iyo sidoo kale madaxweynaha oo Koonfur Galbeed si xowliya kaga soconaya iyo ammaanka Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey. Maraykanka oo biyo qabow ku shubay damaca Somaliland ee doonista markaasi inay noqoto dal madax bannaan, kuna tilmaamay inay la mid yihiin Galmudug iyo Puntland. Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka guuray gurigii uu ka deganaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaybo ka mida, isagoo u wareegay agagaarka xeebta Liido, halkaasi uu ka bilaabayo abaabulka banaanbaxa la qabanaya 4ta Juun. Ciidamo hor leh oo ka tirsan markaasi ciidamada ammaanka Soomaaliya oo si weyn loogu soo daadiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan qaybo ka mida magaalada. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawo doontaan dowladda Faransiiska oo mar kale ku celisay inaysan jirin wax qiila oo loo heli karo ciidamada Israa'iil inay joogaan gudaha waddankaasi Lubnaan, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo hay'adda atomikada caalamku ay ku baaqday in lala galo heshiis deg deg ah haddii kale xaaladda gobolku ay kasii dari doonto. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana durbe laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Boosaaso, gobolka Nugaal qaybo kamida, gaar ahaan caasimada Garowe, iyo sidoo kale gobolka Mudug, waqooyiga magaalada Gaalkacyo, in laga bilaabay markaasi cadaadisyo iyo sidoo kale cagajugleyn lagu hayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxaa ka soconayay kacdoono ka dhan ah markaasi madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay gacan bir ah ku qaban doonaan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan maamulka. Waxaana maamulku uu sheegay in dadka mucaaradka ku ah maamulka iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni intaba ay yihiin kuwo u shaqeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedku waxa uu digniin markaasi u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka wada iyo sidoo kale kuwa ciidanba deegaanada ka tirsan maamulka Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan markaasi in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen qorshayaal markaasi mas-uuliyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay xiriir dhow ula leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay waday shirar iyo sidoo kale abaabullo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn markaasi mas-uuliyiinta markaasi xubnaha mucaaradka ah uu horboodayo Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dujaara iyo sidoo kale saraakiil kale oo dhanka ciidanka ah, waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaanada Puntland haatan ay tahay mid aad u cakiran marka loo eego dhaqaale yarida ka jirta maamulka iyo sidoo kale in ay jirto shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay dhalinyarada. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa hadeertaan markaasi wajahaya marxalado siyaasadeed oo ka dhashay markaasi marxaladaha kala guurka ah ee guud ahaan dalka hadda uu ku jiro. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qabashada markaasi doorashada hogaanka baarlamanka, golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha. Waxaana sidoo kale magaalada ka soconaya shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin urur siyaasadeedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale. Kulamada ugu badan ayaa intooda badan magaalada waxaa ka wada markaasi ururada ugu badan ee ka helay markaasi qorshaha ugu badan doorashooyinkii dhacay, gaar ahaan marka loo eego guddoomiyaha ururka JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara halkaasi ka waday. Sidoo kale waxaa jira Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna ah markaasi urur siyaasadeed kale uu hogaamiyo, kaasi oo libin xoogan ku leh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tartanka ugu adag ee doorashada madaxweynaha ayaana la filayaa in labadaas hogaamiye uu si weyn ku dhex mari karo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasi maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale jadwalkii lasoo saaray wakhtigiisa uu si aad usoo dhowaanayo. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxay wajahaysaa marxalado siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen magaalada Baydhaba. Waxaana ilaa iyo haatan markaasi la gelinayaa cudurdaar iyo sidoo kale qorshe kale in ay markaasi ammaanka magaalada Baydhabo uu sugnaan karo, iyada oo meel aan ka fogeyn 20 kilomitir ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kasta ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan waxay u muuqdaan kuwo si weyn markaasi isu soo taraya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ugu ballaaran ay yihiin qorshaha ugu weyn inay iyagu ku ilaaliyaan sidii loo dadejin lahaa xaaladaha guud ee ku jira markaasi in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee la xiriira in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay Maraykanka xaggiisa ka tahay mid muqadasa, waxaana ay sheegeen qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay la leeyihiin maamulka Somaliland in uu la mid yahay maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay biyo qabow ku shubtay qorshaha markaasi Somaliland ay damacsaneed ee ah Maraykanku inuu sii karo ictiraaf la mid ah midkii ay ka helaan Israa'iil. Si kasta ha ahaatee, qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Washington ay ka dhawaajisay ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo si weyn markaasi isu soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Dadaalada dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in warbixinada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee la xiriira ay mar walbaahi sii wadi doonaan, waxaana Maraykanku uu sheegay in Soomaaliya xilligan u arko saaxiib muhiim ah oo ku yaala gobolka, laakiin aan lagu degdegi karin marxaladaha qaarkood. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn dowladda Maraykanka waxa ay ugu dhaliileysay in cilaaqaadkooda ay kordhiyeen, iyaga oo Somaliland ula markaasi gorgortamaya sidii dal madax bannaan oo kale. Arrinta uu jeediyey markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad waxa ay soo dedejisay in dowladda Maraykanku ay caddayso mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale laamaha kale ee ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u adkeynaya ammaanka guud ee magaalada caasimada ah, iyada oo la filayo maalmaha soo aadan in magaalada caasimada ah ay ka dhici karaan markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo kala duwan oo mucaaradku ay samaynayaan. Mucaaradka ayaa ugu jira abaabulkoodii ugu dambeeyey ay ku wadaan in ay qabtaan markaasi maalinta Khamiista ah banaanbaxooda, iyagoo markaasi banaanbaxaas uu noqonayo mid ballaaran. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna mucaaradku waxa ay sheegayeen in si weyn markaasi arrintaasi loo qorsheynayo. Dhanka kale, marka laga eego mucaaradka wakhtigay imaanayaan, waqti aan sidaasi kaga fogeyn Muqdisho waxaa soo gaari doona wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Turkiga. Si kasta ahi, qorshaha ballaaran ee dowladda Turkiga ay damacsan tahay ayaa haatan waxa uu u muuqdaa markaasi mid si weyn loogu taageerayo dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday. Dhanka kale, hogaamiyaha markaasi madasha samata bixinta ahna sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegayaa inuu saldhigtay gurigii uu deganaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, kaasi oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gurigaasi ayaa waxaa ka muuqanayay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal markaasi lagu dhejinayay boorar iyo sidoo kale waxyaabo kale uu leeyahay xisbiga Himilo Qarana. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, hay-adda atomikada caalamiga ah ayaa waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in heshiis lala galo dowladda Iiraan, kaasi oo noqon kara mid si weyn u waariya xaaladda iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee jira. Hay-addu waxa ay ka digtay in xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee faraha ka baxda ay noqon karto musiibo bini'aadanimo oo soo wajahda gobolka Bariga Dhexe, taasi oo noqon karta mid aan marnaba aan la holin. Si kasta ha ahaatee, waxaana looga digay dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraanba in mid kasta oo ka mid a uu markaasi muujiyo xilkasnimo ku aadan in la ilaaliyo inaysan xaaladdu faraha ka bixin. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale haddii aan eego akhbaaraadka kale ee dibadda, waxaa qayb ka noqon doona dowladda Faransiiska ayaa waxay shaaca ka qaaday inaan marnaba qiil loo heli karin ciidamada Israa'iil joogitaankooda Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladdaasi Faransiiska oo mar kale qabtay shir jaraa'id, Noel Barrot, Jean Noel Barrot, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax sababa oo markaasi cudurdaar ah joogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha waddankaasi Lubnaan. Waraysi uu siiyey markaasi telefishinka Barrot waxa uu yidhi: "Ma jirto cudurdaar markaasi noqon kara sii socoshada howlgallada militari Israa'iil ay ka wado muddada dheer gudaha markaasi waddankaasi Lubnaan." Ciidamada Israa'iil ayaa Axaddii waxa ay markaasi la wareegeen qalcadda muhiimka ah ee lagu magacaabo Beaufort Castle. Qalcaddan ayaana waxa ay ahayd mid hore ee u isticmaali jiray saldhig ciidan.
Iyada oo qorshihii iyo sidoo kale dagaalkii cuslaa ee sanadkii 2000 dhex maray Israel iyo Lubnaan looga dilay askar fara badan, waxaana taasi ay keentay in Israel ay dib uga gurato. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.